Shirdhaqameedkan oo lagu magacaabo Talo iyo Tawfiiq oo muddo ka socday deegaanka Ceeldheere oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaankaasi Ceeldheere ee gobolka Togdheer, waxaana shirkan qabsaday bulshada ku dhaqan deegaankaasi Ceeldheere. Cabdikariin Siciide ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ka soo baxay shirkaasi muddada ka socday deegaanka Ceeldheere ee gobolka Togdheer.
Magaciisuna waxa weeyaan Talo iyo Tawfiiq, waxaana ka soo baxay qodobadan. Beeshu waxay qaadatay inay ku dhaqanto oo yani ay isku dhaqdo shareecada Islaamka. Waxay qaadatay beeshu inay ilaaliso nabadgelyada gudaha iyo dabadda labadaba, dadka dariska ah ee walaalaha ah ee ay la nooshahayna ay kula dhaqanto sharaf iyo wanaag. Waxay qaadatay beeshu inay si mug iyo miisaan leh u garab taagnaato oo ula shaqayso dowladda maanta jirta ee uu ka yahay madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay qaadatay beeshu inay la dagaalanto wax alla wixii deegaanka xumaynaya, sida nabaad guurka, dhirgaraacista iyo dhuxusha, binada cusub ee markaa iyadana markaa ma garanaysa ayay yani magaalooyinka la kordhinayo. Taana beeshu way qaadatay. Waxay qaadatay beeshu in ay la dagaalanto waxaa loo yaqaano muqaadaraadka.
Gudoomiyaha degmada Gabagabo Bilo Jaamac Muuse iyo sidoo kale madax dhaqameed ayaa iyaguna bogaadiyey qodobada ka soo baxay shirkaasi ka socday deegaanka Ceeldheere ee ay qabsadeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Halkan waxaa kaleto ugu mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay eenu maanta ku macsuulnay halkan ee nagala soo qayb gashay ayaan iyagana aad iyo aada ugu mahadnaqayaa.
Taa waxaad ku adkaynayaa xeerarkaa dhigateen ilaaliya. Ta deegaanka buxuusha Burco tagtaa waddadaas bay ka gashaa Ceeldheere. Taa waxaan leeyahay ka hawlgala oo saa u qaataan uga hawlgala. Allah idila qabto haddii aba kuu rooyahay allabarigaa dhigateenna kii khayr qaba Allah idinka dhigo.
Marka hore waxaan leenahay dadka waxbaro, diinta bara. Waxa dadku ku soo baxay waa diin. Ninba ninka diin badan yahay kor buu kacay, ninba ninka diin yahayna hoos buu kacay.
Ka dowlad ahaan aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa nidaamkiinna aad samaysateen ee aad muddada u fadhideen. Waannu taageersannahay, waannu idinkula shaqaynaynaa.
Waxaannu idinla qabnaa oo aannu idinla qaadannay, waannu idinku taageeraynaa oo idinku soo dhowaynaynaa go'aamadaa aad qaadateen in annakuna aanu ku dhaqno, idinkuna aad ku dhaqantaan.
Reer Muuse Cabdi runtii midnimada iyo shanta qodobay gaadheen halkan inooga akhriyeen iyo kollay qaar u qarsoonay naga qariyeen, intaba waa soo dhoweynayaa, waana idinkula shaqaynaynaa.
Intaa aad ka gaadheen iyo go'aamada aad ka soo saarteen intaba waannu idinku bogaadinaynaa.
Jahliga ha la tuuro, ha lala dagaalamo. Buugii qalin weeye hubkiisii ha la soo qaato, yar yar weynba ha la soo qaato. Ilaahayna waa inoo aqbalaya, Allah inaga aqbalo.
Ilaahay amuuraha inoo sahlo, axdarta Allah inooga digo, aakhiro Allah inoogu janneeyo, iftiinkana qaalib Allah hayna yeelo. Ilaahay tacabka iyo talada iyo toobadda haynagu hagaajo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.